Wasiirka horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi oo maalmihii ugu dambeeyey kormeero kala duwan ku marayay gobolada Saaxil iyo Togdheer ayaa saaka soo kormeeray wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo. Waxaana madashaasi kusoo dhoweeyey shaqaalaweynaha wasaaradda maaliyadda gobolka Togdheer, isagoo halkaasina mas-uuliyiinta wasaaradda kaga dhageystay warbixin ku saabsan hanaanka ay u socoto shaqada wasaaraddu. Waxaana ka mid a hadaladoodii.
Kormeerka inoogu timi waxaan wax yar ka taabanayaa, wasiir, agaasime, agaasimayaal, sidaan qoraalka idinku soo gudbinay. Marka laga hadlayo warbixinta shaqaalaha ciidanka ilaalinta cashuuraha iyo wasaaradaha wada shaqaynta aanu wada leenahay, runtii waxay ku suntan yihiin sida aanu qoraalka idinku soo gudbinay bay ku suntan yihiin. Afna waxaanu ka leenahay mar kastaba shaqaalaha ciidanka iyo hay-adaha wada shaqaynta aanu dhow wada leenahay, oo ay ka mid tahay wasaaradda ganacsiga iyo rugta ganacsiga oo kamboolkan aan wada deganahayba.
Adka wasiir iyo agaasimayaal, shaqaalahan hor fadhiya waa shaqaalihii wasaaradda maaliyadda ee gobolka Togdheer, ganacsiga iyo booliskii iyo ciidankii ilaalada cashuuraha. Gobol ahaan shaqaalaha ka howlgala xafiisyadan saddex labada ah, labada waaxood iyo xisaabaadka way ku dhan yihiin meesha. Guud ahaan si fiican oo hagar la'aana ayay shaqadooda u gutaan. Howlaha jira iyo duruufaha jira ee ka jira shaqada waa adkaysi bay u leeyihiin, maadaama aad adigii oo wasiirkii aad marayso si aad ugu kuur gasho shaqada wasaaradda.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda Somaliland Yuusuf Maxamed Cabdi, agaasimaha waaxda cashuuraha bariga Maxamed Xasan Saleebaan iyo agaasimaha waaxda kastamada, waxaana yidhaahdeen.
Weeyaan wafdigan uu hogaaminaya wasiirka wasaaradda horumarinta maaliyadda mudane Yuusuf Maxamed Cabdi iyo mas-uuliyiinta la socota, waxyaabaha inuu nimi gobolkan waxaa ka mid ah inaynu xoggaal u noqonno xaaladda iyo duruufaha ka jira wasaaradda maaliyadda ee gobolkan. Qodobka labaadna waxa weeyaan dardargelinta dakhligeennii gobolkan ee wasaaradda horumarinta maaliyadda guud ahaan.
Intaa dabadeed, kormeerkan wasiirku ku yimid gobolka Togdheer iyo dhammaanba gobolada bariga uu ku marayo, oo ujeeddadiisu tahay kobcinta dakhliga iyo koruqaadista shaqada, ayaan maanta halkan Burco ahaan waxaa jirta in kobcinta iyo fidinta maamulka cashuuraha beriga iyo koruqaadistiisa. Dhinaca kastamada in yaroo gaaban haddaan ka idhaahdo, waxaa jira baca kontrabaan oo ka yimaata bariga, kuwaasoo warkoodu aada u badan yahay, kuna badan Burco, aada u soo gala. Waxaa kale oo jira jaad kontrabaana oo mararka qaarkood ama inta badanba ka soo gala dhinaca galbeedka, isaguna Burco. Midda saddexaad waxay tahay kontarooladii dowladaha hoose oo sidoodii u soo noqday guud ahaanba dalka, oo meel walba lacag lagu qaadayo, iyadoo aan municipality taxkii.
Burco sanadka kan dowladdu waxay doonaysaa, haddii Alla idmo, in shaqooyin fara badan laga qabto meelo badan oo kala duwan, oo ay ka mid tahay arrimaha bulshada, caafimaadka iyo waxbarashada in aad wax looga qabto, kaabayaasha dhaqaalaha oo wadooyinka iyo wax laga qabto, biyahana wax laga qabto. Haddaan u soo noqdo shaqaale weynaha wasaaradda horumarinta maaliyadda ka tirsan ee ka kooban hablo iyo inamaba, shaqaalaha wasaaradda maaliyadda waxay ku kala sarreyn doonaan, haddii Alla idmo, aqoon, waayo aragnimo, karti iyo aaminaad. Sifooyinka waa sifooyinka adduunyado dhan ay isku raacsan tahay in qofka xilka loo dhiibayo loogu dhiibo. Shaqaalaha wasaaradda horumarinta maaliyadda waa la abaalmarin doonaa, haddii Alla idhaahdo, qofkii wanaag iyo shaqo wanaag iyo karti iyo ka hofnaan nooc kasta oo musuq maasuq ah, eex, qabiil, isweydaarin laga waayo, kor baa loo qaadi doonaa, kii laga helana hoos baa loo dhigi doonaa.
Yaasiin Dhagacadde, telefishinka caalamiga ah ee Kalsan TV, magaalada Burco.